Naagta ha furin, naagta qab, naagta ilaali, naagta iyo tegin, naagta ha furin. Wallahi.
Iyo
Ay qalbadu saa iga raacday. Inankii keliya aan u dhalay maalintan, inaan u dhalay maalintan, inanka u dhalay, odayga sotokay telefoon ku dhigi waayey. Inanka maxaa loo qarinaya? Inanku habeenbar buu dhashay, kowdii habeenimo meelahaasuu dhashay. Subaxii baa loo sheego, dee layidhi inan bay gabadhi dhashay. Inanka maxaa xalay dhan loo qarinayay? Inanka maxaa loo soo sheegi waayey? Inanka maxaa loo qaray? Ilaa ku naxariiso hooyada. Misaa kuri hooyo baan ku uri, reerku miyay xanuunsanayaan? Xagee inanka ugu suuxsan yihiin? Ma inanka kuwa inama badanaysa? Maxay inankayga misaati naabal aamo ilaa anigu waan yaabanaa. Markaan iminka inankaygii kaga imin, waa kuwa reerka inankaygiiba sidaa ugu dhegeen. Naagii kaloo dhan inamada dhalan inankaygaa ka qiimo badan, inankaygiiba sidaa ugu naxsan yihiin. Inankaygi, inanka hanaga kaxayn, inanka Jarmal hanaga geyn, inanka hanaga wadin. Reerku hooya baan ku, hooya baan ku uri, ilaa reerku inama kale way haystaan, inankayga keligii lama dhaline, maxaa inankayga lagu arka ee ku dhex jira? Tiri hooyo, inanka waa la ilaashanaysa, inanka nin geesiyo reer geesiyaa kama soo jeedo. Inanka waxaa laga urinaya dee reer ayaa laga urinaya, Carab ilaaye. Waxay isleeyihin reer Daahir inanku haydi difaaco, saasay ugu dhegan yihiin. Hadduu meelaha tago dhulu dee dadka cadaanka iyo dadkaas kala dhaqmaayo, dee inanku dee hadhowteedu difaaci waayo. Marka waxay u haystaan laba reer yaro qalbiga ka jaahiliine, waa sidii Carab ilaaye kale, waa nin geesiya, lacala haddii dagaal la galo ninkan haydi difaaco. Ma fahante? Inankayga waan uga sabray reerkii si kasta. Markaan kuri inankay siiya, si kasta, war inankay siiya, war inanka inankaa kulaan dhalan, war inankay siiya, war inankay siiya, aakhirka waan uga samray. Wallaahi bilah, waa anigaa uga samray haystaan. Xitaa inankayga waan baloogay beliible, waa uga samray reer Daahir. Inankayga waa reerkaad artida xanuunsanaya ee inankii kaliya aanu dhalan xitaa ku dhegaan kama soo saari lahay. Waa maraboobta aad aragtid weeyaan halkaas. Markaas la taariikh baan kaa daba keenaya, taariikh baan kaa daba keenaya, taariikh baan kaa daba keenaya, taariikh baan kaa daba keenaya. Ani maxaa taariikh iga daba keenaya? Anigu naaga Bokor Axmed aan walaal macaan, haybad baan ahay, haybad. Halkaas anigu isla jooga, naag haybade baan ahay. Saad adigu siilka u dhigdhiganay sidii jiheeyo kuu sheegaya ragga saad u shaqaysay, waxaan kuuri meel kasta ku jilicday. Anigu naag haybada Bokor Axmed aan, saas halkaa u fadhiya walaal, saas baan halkaa u fadhiyaa. Meey anigu adigoo kale nadar naag luuqluuqyada maraysa. Anigu saas hataa nin aan $6 halkan taaganay ayaan 100 geela laga bixiya haybinaya, 100 geela aslee burcamaqad ku noqotid ku 100 geela kaa bixiya oo habar jeclo meelaha iska taagan oo 100 geela iyo takhamada haba kuu xidha aad soo guursatid. Ma fahantay? Markaa Burco ku laabataad Ilaahay ka dhigo. Soo waxa fahantay ma? Hadda ayaan anigu halka cirka isla maraya, adiguna waxaad ka fikiraysaa buufimayo, niman khamriga la cabtidiyo, nimanku jiidjiidayo, waxyaabahaasad ka fikiraysaa. Inaadan isku mid ma nihin, inaadan qalbigay. Markaa qalbada iga kaa raacin. Taariikh madow baa kaa daba keenaya, taariikh madow. 4 sana TikTok jooganaya, taariikh aniga laygama keenayo TikTokta naya. 4 sana TikTok ka caytamaya, waxa aniga taariikh layga keenaya ma jirto. Afkaygana waxaan doona ka hadla, anigu xor baanahay. Wax aniga taariikh iga dambeeyo, aniga ii qarsoon, daha dabadiisa igu jiro, TikTok iga imanaya ma jiro. Inaadan shisheeye iga keeni waayo macdan labaaba naag reer Daahir. Maxaad iga keenan? Anigu silkayga waan ka adkay, dee gurigaygina waan fadhiyaa. Kitaab gurigiisi loo diiday sayaxa laa baday. Anigu dhilamayo, dhulka ma meeraysta, dee gurigaygan dhex fadhiyay iyo ubadkayga iyo noloshaydan raacdaa. Maxaa laiga keenin marka? Maxaa laiga keeni? Maxaa laiga keenin aniga? Maxaa laiga keeni? Taariikh madow baa qaadamaysa, taariikh madow. Taariikhda badan waxaa laga keenay dee naagta adigoo kale ah ee sharmuutada ragga iskala degtay, dhulka wareegtay. Waxaan kuri sharafteedii naagnimo iyo qiimaheeda ilowda taariikh laga keena. Ma naag gurigeeda dhex fadhido, haybada oo carruurteedii haysato, halkaa fadhida taariikh laga keenaya? Naa sharmuuta waxa tahay degdegaysee xagaa dhulka ku dhan reer meediya baashan reer miyada. Midda kale, arada ilkahan iska dhaq, ilkahan ku madoobaadee siisku saa kaaga dilay siisa. Arada ilkaha iska dhaq, dhalinimada waad xasuusataa. Ilkahan iska dhaq, iska nadiifi. Waxay ilkaha madowle ninba kuu kacsan maayo, ilkahagan baaba lagaaga cararayaa. Ilkahan dhuxusha waa maxay? Yurub baabaad joogta, maxaa ilkaha kaa madoobeeyey? Meeshu waa Yurube, meeshu waa Afrika. Dhakhtarka u tag walaal, meel kaadh caafimaad lahayn, ilkaha iska soo nadiifi. Uf, na waxaan meel qashinka ee ilkaha madowle gudaafada nagata gudaafada gudaafada loo waay. Na wixii nasrixina ku socda, ku socda, habla ku socda. Sixir bay noo soo qabanaysaa. Oday awowgeedii la hadlaysa mise oranaysaa naagta ina Carabaya aamusiye ilaa sixirkeeda iga qabo. Hadal inaadar qurxay, hadal inaadar qurxay, hadal quruxdeedii sixir laygu aamusiinay. Hadal inaadeer, hablaha hadla, hadla, hadla. Sixir laygu aamusiye taaguma haye. Dadka qaar aan la doona baa jira. Inaadar qurxay hadla dee hablo, maxaa hadalkeedi ku dhejiyey?
Inantani horta mihii bay ka timi kowdhe.
Haye.
Iyadaana bilaa taariikha, waa habar 80 jir oo wareersan oo markii qabri kasoo dharagtay kugu soo kala qabatay.
Haye, wuxuu markii halkay joogtay?
Marka waxaa la yidhi dhilo.
Dhilo dhilo waxay tahay bay ku moodaa baa la yidhi.
Marka inaad walaal waa calaykum.
Inantani mii bay ka timi, inantani mii bay ka timi baa la yidhi.
Markaa miyigii heer gowla laalaa mise waa reer garanuule, maheer baladhiigba, halkay ka timi? Halkay ka timi?
Meel daran iyo meel daadays bay ka timi. Reer daahirnaan ahayn baaban u malaynaya naagtan.
Walaal waa inaad reer Daahir saa iguma soo degdegin, maxaa dhacay?
Habartani waa habar dhilaa oo garacada, waa Garacad cid dhashada lama garanayo.
Bilay walaal reer Daahir ba sheeganaysaa.
Way sheeganaysaa badee.
Haye, aya dhawad dhan iyadoo qilqiilinaysaan arkayay, ama dhawad dhan qilqiilinaysa maalmina Jimca Carab u jeedinaysa, inuu Jimca Carab la hadlaysiiyo. Ani maalintaas ay horeysa la soo sheegay.
Wuxuu jeeya ku caayay bay qabtaa maya.
Walaal jeeyana maxaad sima luqay uga siikaysay?
Waan malay.
Ina Carab.
Walaal soo dhawo.
Habo.
Habo.
Habar yar, qalbigay sooma ladneed?
Maasha Allah, habar waa fiican, alxamdulilah.
Habar yar, aniguna waa arkaya, waxba lagaa dhibi maayo. Hooyada magaceeda meesha ka daa, magaca hooyadaha keeni, magaca hooyadaa baa lagugu sixraya haddii kale.
Ma magaca hooyada?
Hadday afkaa kaa xaday, laakiin Ilaahay mootiye dadka.
May, laakiin dadkan sheegay wadada garan, hooyada iyo reerkayga oo dhan way garanaysaa. Meel kale kaa naagtan sacaayana waa naag hadday reer Daahira tahay dee Burcan ka wada.
Maya, waan garanaya, waan garanaya. Inatu waxyaalo kale soo qaadan jirtay adhona waxay kaa soo doontay fiidooyo kale soo qaadan jirtay. Waa aniguba waan ku baraarugayba marka arkay ay sawirkaaga soo qaadatay lada ninka sawirkiisa kaa saarnaaya, haddaad kaa saari weydo iyadoo dhaaranaysaan arkayay.
Ha, hanjabaada Ruushka.
Habaryaray macaaney, aan ku warramay wax yar, wax yar baa aniga soo galay. Xamdi Carabe, wax yar baa isoo galay. Habar yar, waxaan dhalay ina yaroo caana oo la yidhaahdo, loo yaqaano Bella Mafia. Markaa nin baa rabay inaan buufiyo, waqti i ballami, qolkaagaan rabaa inaan ka buufiya.
Beela Maafiya, meelanta quruxda badan Beela Maafiya.
Ninkaa iska celiyo, ninkaas ina teer bu iga daba dhigtay, habar yare.
Haya, meelanta Beela Maafiya dhashay quruxda badan leh inaad Muqdisho joogtee.
Miyuu kuga dhegaynaa?
Hay, habar, meelantaa ka dhashay.
Iyo habar yaro.
Maynanta quruxda badan Beela Maafiya hooyadeed baa tahay.
Inan haa, Bella Mafia hooyadeed baan hay. Markaa ina teer reexa marka afka kaga shubaya qabiil iyo qabyaalad. Markaa waxaan rabaa horta ninka inaan ka reeba ka lugta laa ma aqaan, Habar Gidir weeyaan, waa cayr. Magaciisa adhanna wuu iga maqan yahay hadda. Ninkaasaa daba dhigtay oo maalin iyo habeen qol buu kasoo furanayaa, maalin iyo habeen.
Oo waa qolamana, habrere.
Markaa waxaan rabaa ninka inaan Habar yarda, Ilaahay baa ii geeyay, waa Hawiyaya meelaha layga maqlay.
Adiguna?
Habar, anuu gabadh reer Hargeysa baanay, laakiin gabadha baanta baanay, laakiin reer Hargeysaan waxba kama aqaan baante Hargeysaan, reer Hargeysaan.
Maasha Allah, soo dhow habar qurux. Oo habar, Beela Maafiya inanta quruxda badan ma adigaa dhalay?
Mayta Muqdisho joogta miyaa bay ka wadaa talow?
Habar yar, anigaa dhalay, habar, anigaa dhalay, wallaahi alcadiim anaa dhalay walle. Dhojlaana waan kula joogaa, Jarmal baan kula joogaa.
Dee iyadaaban maqlay maalin iyadoo hooyadii baa Jarmalka joogtaa.
Waa aniga, waa aniga, weligay waa kula socdaa Xamdaay. Warra bicisa, waxaa rabay inaan ku idhaahdo afkaaga hayse, dadkan way ku cawriyaan, noloshaada ayay ka naxayaan dadkan.
Soo kaxayn weyde, waaba qurux, maxaad soo kaxayn weydeen?
Habar yar, itixaan yar baa i haysta. Waddan kalaan aan ka imi oo rabay inaan kasoo marka hore kasoo geliyo waddankaana, lacagtu waxay noqotay de madaxaha ku furto Malta. Kabacdina Jarmal baan dartood kusoo dhiibay. Kabacdina wixii waa fahmi way dhowr jiraan, waa taqaanaa habar, dhowr jeer baa la qalqalo. Kabacdina waa ku khafiifaya, xanuun baaba ka qaadaba meesha.
Alla bisinka, habar yar. Haye, mise ciyaal kalaad haysataa?
Habar yar, shan ciyaalan haystay, adiga saddexna waa iga dhinteen, laba ii jooga iyo mid Sweden joogta, saddexdaas ii joogta qurbaha.
Maasha Allah, tata Sweden aabaheed baa hayaa?
Aabaheed baa haysta habar, haa, aabaheed.
Maasha Allah. Allah waa yar qurux badan laa, mustaqbalka hagaajiya kuu soo dhowey. Macruuf kala kaa maqan, habar yar?
Habar yar, haa, shan baa iga jooga, iyada mooyaane afar wiil baa iga jooga.
Ah, labar laa kuu soo dhib yareeya. Habar, madee lani meelaha iska tagtid?
Habar yar, habar yar, farahaygu ugu horreeyey Jarmal baa dhigtay, Malta igamay qaadin. Malta Ilaahay baa ii sakray, aniga inan kaloo Sacad Muuse labadeedaas helicopter kusoo galnay oo markab kumanaan iman oo markabka u socday Talyaaniga ayaa annagana laga soo kor qaaday. Marka aniga inataasba Ilaahay baa naga indhasaabay ee faraha Malta af buuxa igu yidhahdeen fara lagaama qaadin. Baasaboorka markaan qaadanayay xitaa fara laygama qaadin, nasiibkayga Ilaahay baa isoo mootiyey. Marka alxamdulilah yaa habar, hal mar baan rabaa qolkaaga haddaad soo furta inaan kuu soo koro.
May, waa kana qolkayga, hadal imikaba xor baa tahay, habar yar, hadal haba macaan, haddaba xor baa tahay.
Ninka sawirkiisa inaan soo diyaarsaday ahayde, ninka yaa yaqaana ninka mar
Sawirkiisa ninka Baabajey Soomaali lugta jiiskaale Jarmalka jooga.
May, Baabajeem isaga hadli kara, joojala manaabihii ku cunayaaye. May, waxa weeyaan mid kaloo Maraykanka galay oo caarkun daba dhigta oo dadka ku dhego oo caaya oo si lafaa ka cuna lafaa.
Xuseen, ma Xuseen?
Ogaada kaa ogaadana waan ka dhaansanaya. Baastarka baastarku dhalay isagaa khaniise. May, waa kan kale. Kan kale wuxuu u karaa Daahir Calis, wuxuu u yaqaanaa Daahir Calis guri ceed hooyo. Baastarka baastarku dhalay khaniiska waa ninkaas ee leefka ii kala kiciya belamaafiyo hooyadeed baana inta ku jirta. War Rabbi Ciise waa isaga laftigiisa.
Challenge-gana inoo qarxiya, nin baynu babinayna caawa. Challenge-gana inoo qarxiya xaggan, challenge-gana inoo taabto walaalo.
Ii qarxiya.
Shaashadana walaal inoo garaaca. Nin baynu babinayna. Dagaalka nin buu isu bedelay, nin Hawiyaaba. Ninku yuu Hawiye ka yahay? Magaciisa ii sheeg.
Waa cayr, cayr weeyaan, cayr Guriceel baa la dhahaa, Guriceel baastarka baastarka.
Babinayna ninka caydhka ah.
Wax daba dhiga inanteeda maanta wuxuu leeyaa dhalay niman baa qabqabsanaya nolosheeda. Ninka ugu horreeyey gacanteeda qabtay wuxuu ahaa mid xunoo khaniisa oon aniga iyo isku qabiil wadaagno. Maxaa la yidhahdaa adhona magaciisa muxuu isagana? Waxay u yaqaanaan Queen Jabra, Jabra, Jabra.
Haa.
Jabra ugu hor anaa u fasaxay wallahi, anaa kuhi hooyo macaane, waan ku baryayaa, waa wiil yaroo aftigaaye Muqdisho loogu xoog sheeganaye, waan ku baryaa hooyo codsiga. 7 cisho ayaan beryii isagoon soo bixin, aan beryaan jilbaha haystaan kuhi hooyo maantun aniga iyo qaabil qaabilaada ay
Dadka Soomaaliyeed ba Muqdisho waa naagta quruxda badan ee geysata.
Aftinimo usoo dhaweysay, aftinimo wuxuu uga dhigay dhebel inuu shukaansaday. Been baan ahayd wallahi, kitaab baan.
Shukaansanaba taa waan ognay, beel inaan shukaansan taa waan ognay anagu been.
Haa, marka habar yar qofkuba hadduu in yaroo quruxa leeyahay xasad buu yeelanayaa, ummadiibaa daba yaacaysa. I don't know why qofka ugu quri laayin noloshiisa.
Dee quruxda waa inaga qurux badan, inantaadi waa la quuri laayahay.
Saa adiga lagu ay reer Germany nafta kugu keenayaan ayaa iyadana nafta loo keenay. Haddana waxay keeneenba adiga dabeecad iyo dabeecad anigu aan leeyahay bay wadataa oo qofkii laga gardaraya aan u hiiliyo, aan hiil siiyo. Waxay daba galaan.
Ciyaal ilaa yadii haye.
Way yartahay wallahi habar yar. Waxay dadku u malaynayaan marka social media soo gashayba waa la wala garanaya, iyadoo yar bay soo gashay.
Ciyaal way ka muuqataan, waan arkay.
Hilib baa boobay qofkana, hadduu hilib boobo habar yar qayrkii uu ka hadhayaa.
Mee kamuu hadhinba, hilibba male, waa ina yar ciyaal qurux badan tahay inantaada.
Ma hilib bay yeelatay waxoogaa. Meesha meel hagaagsanna maaha Muqdisho, Ilaahay haiga ilaaliye. Marka habar yar Quriceelow, khaniis khaniis dhalay baa tahay, beedee beeday dhalay. May aabbaha maxaan ka doonayaa? Baastaryo baastarku dhalay khaniiska ah aniga iska kayso.
Wadse garac garac u dhalay ku soco.
Qarac qarac dhalay weeyaan, baastarka baastarku dhalay. Haddaa ilma xalaal tahay waryaa, ina yaroo ku haysan oo afgaaban oo ragga caayin oo waxba cidna ku samaynin oon cidna ku foognayn oo danaheeda social media ugu jirta ayaa daba dhigatay sooma. Adeer anaa u nool de, anaa adeer 20 jir u ah waryaa. Haddaad istiri waryaahe baastar iyo baastarku dhalay, maalin walba Daarood baad ku meeraysataa. Anuu adhan ka fasha Daarood waryaa, wax iga galay ma laha. Daarood bay dhalay, Mareexaan bay dhalay, kanay dhalay. Maxaa Daarood uga lefleefay nina u yaabaatee? Maxaadna ugu has dhuumane? Baastar iyo baastarku dhalay wallahi anaa iska kaa celinaya waryaa. Cayna lay tilmaami maayo. Qolada Isaaq ugu cayda badan bay dhashay, qolada ugu cayda xun leh, ugu af xun ayaan ka soo jeedaa. Haddii la israado maxay tahay cay bullaacad yahay taasad iyo daldalooshahay.
Ku soco, ku soco. Wallahi inantaada waa ma karta inay saaq dhiig ku leedahay, maasha Allah, quruxda badan leedahay.
Dhalay weeyaan hooyadaa wasa inataydu maaha naagaha loo hablihiina Telegramkay daadsayin, tayadu maaha sidaa waryaa. Maaha ina yaro ku dhalatay Addis Ababa weeyaan, Addis Ababa ku dhalatay. Kulli Soomaali, Isaaq iyo Daarad iyo Hawiye, cid walba Soomaali inta ka tira leegta kulli way yaqaanaan inatayda waryaa. Meeshay ku dhalatay baa la garanaya waryaa, Addis Ababay ku dhalatay waryaa.
Maasha
Markaasaad rabta inaad ilmaha yare dhalatay inaad isugu soo qaawiso cajuus iyo gaboobay ina kayro ogaadana anaa
Allah. Xumaatee futada holashkaale.
Washka alla ina tayra ina kayro ogaadana ina tayra anaa u dooray. Waa ina yaroo say wallaahi inta idinku aad qaaqaawan lahaydeen hablihiinu Telegramkay buuxaane, taydana lagu dari lahaa. Anaa Hawiye ka reebtay ina tayda, anaa nin ogaadana, wiilka yaro ogaadana anaa la doonay, anaana bixiyey, anaana siiyey. Ma xanaaqe naag walo qurux badanoo Hawiye ayaa quruxda siiyey, anaa siiye waryaa quruxda anay agta waryaa. Hawiye ma Hawiye maa qurux leh? Ma Hawiya qurux leh waryaa? Iga raalaada Hawiya waa kabta idila dul maraya waryaa. Ma Hawiya qurux leh? Anaa siiyey waryaa. Bullshit, naagna baahantaa baan hay waryaa. Naagi saaqina way dhashay waryaa. Quruxda iga maqan halkay tahay?
Ma quruxda Soomaaliyeed baaba tee, ku soco.
Waryaa aabaheed waxaan ahay naadir mare madow iyo mare cad la isdul dhiganaa niyo aabaheed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa meeti caawe.
Naaga caddaanaa lay malaynaya markuu isoo aroosay igu suuxeen Addis Ababa. Wallahi waa la wala yaqaanaa, waa igu suuxeen. Hayaay, gabadh cadaa gurigii joogta, aree gabadh cadaa joogta, ar gabadh cadow wiilkii keenay.
Waaba kuu soo daawasho tageen.
Haye ii nabadgelyo xaladullah cala Hawiye. Naaya cid ka dhaansanayso kale kale ma jirto. Isaaq bay aflagaadisay tiri si Siyaad Baray idii xasuuqay oo weli ilaa aan ula barkin la jiifa aftiyaashay. Qof ka dhaansanayo Isaaqi ma jirto, qof Isaaqoo caayaya ma jirto.
Qaaliye, Hawiyaha mugta waa
Cunaha cay ma garanayo wallahi, waxaan kula cay
shanta farood ma aragta waa infac.
Yahay ninkaas wallahi saas waran igu dhufanaya. Bal adiga ilmahaaga iyo social media rag nin xiniyo leh waxnaan xiniyo ku oli naagula hadlaya. Aniga Hargeysa ku dhashay wariyaha, ma aqaan, ma naqaano rag noo tiriya ragga reer Hargeysa.
Yaa niga xanaajiye, Xamdi, yaa niga xanaajiye?
Ma xanaaqsan.
Maraykan buu joogaa.
Guriceel la dhaho oo naga caaya.
Gurceela.
Haa, ninka homelesska gaariga dhex hurday dub jirka.
Necbana ku soco, ku soco, laakiin Hawiye iska daya Gurceel, laakiin ku socda.
Ma ninku waasan ku haysan anagu caydhka reerkooda caydha yihiin.
Abaya Hawiye macaane.
Gurceel dhulka ka taaga raara wax dhulka.
Abaya Hawiye wiilal baan abaya u dhalay, keligeed uma dhalin. Waa ku soconaya because Hawiye hablahooday qaawiyaan, Hawiye hablahooda Telegramka geeyaan, Telegramkay geeyaan. Inatayda yar insha Allah bidnillahi karim waa ka badbaadsaday, alxamdulilah. Hablahooday fiidooya ka duubaan, ma naqaano dhaqankaa taqaanaa.
Gurceel dooya waa kula caynaa, fiiri qaali, Gurceel dooya waa kula caynaa no.
Waa ku socda ku ninka wanu caynay inanta yar.
Hawiye maa ka dhaca?
Hadda ifant ka dhac Gurceel. Biso abaan xataa xor ciil u qabaaye. Gurceelow, ma ka kacda kursigaas, ma qabaysatid, maxaa la dhahay, ma istinjootid, nin xun baa tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed caayo, ma fahantay? Waa kas waacay oo ku socda.
Ma iga cadkaa jilicsanaya bis, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Qaaliya booyo, adi ku soco marka ana halaas caay ugu dambeysaba lama rabo, ka sheekee boo.
Guri aar miyaa wixiis? Guri la kuu garan maaye, nacas oo nacas ku dhalay. Ragga iska celi, waxba beela maafiya ha ku marmarsoonin huuno. Gabdho qurux badan idagama soo baxaana, Isaaq iyo Daarood baa idin dhala iyo cadcad qolada la yidhaahdo, ma fahantay? Hablihiina Telegramkay buuxaan. Waa tii Muqdisho hadda radna waxaa la yidhi meedk maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Mayna ahayn daraato goortii lasoo suuqa dhexdiisa lagu kubsanayay. Adeer, dhaqankiinu waa dhaqankaas xoolaatiin haddii laidin soo daayo. Inatayda yarna waa idiga qabsanayaa. Guriceel nacaska horta Ilaahay abuurtiisa waxba ka sheegi maayo. Waxaa la yidhi balaayo amba il la'aatay amba lug la'aatay, balaayadina maanta aday ku haysataa, doqonyo xawayaanka ah ee nacaska ah. Mana gaari karta ina Cabdigurina rag qoortu intaa laaleegtay la dhalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18 jirka.
Diinteedii habar afaaraay kaa gelin.
Waa ciil lagu baday, anaa kuu qiranaya, anaa kuu qiranaya, waa
Gurceela ku soconayna gabadhaan dhaaf.
Waa qiil lagu baday.
Ku soco habar, Gurceel ku soco, Gurceel ku soco habar. Hadda aniga diinteeda looga jeedo.
Gurceela soo fool xumaa gabdhaha Soomaaliyeed baashaa.
Gurceel nijaas Doofaar baa tahay haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay mawaahib iskumaa soo qaawisan. Anu nin raga waxaan u aqaanaa ninka ragga ee dumarka ka xishooda ee waxay doonaan dumarka ku samaynayaan wadadaa ka maraya. Laakiin adigu nin raga mati, sababto ay tahay ina yaroo ku haysan, kusoo hadal qaadin, ku wadan, waxba kugu samaynin ayaad maalin iyo habeen eryanaysaa ood aad wax aad meel ay kaa marta ay la'dahay. War waan kaa xishooday, waa kaa socday, waa kaa socday, sawirkeeda kolba soo qaadanaysa, waad soo qaadanaysaa. Adiga ka xune caydha baan ururinayaa dhahaya Jarmal jooga, marka horena gabooyaha nagu soo galay. Yaa sheega ninkii gabooyaha sheegan jiray, yaa garanaya? Isaguna waa cayri adhonna, waa isku qabiil baa u malaynayaa.
Waa kee?
Eer waa Idriisa sheegaysaa, Idriis.
Idris, maxaa Idris maa magacii saxda?
Idris Bebla, haa, Idris Bebla.
Idris Bebe, Idris Bebe, wallahi Idris Bebe, adna jeel baan kula gelayaa. Ina tadeer mar dambe isku soo qaada doona. Mar dambe Frankfurt waxba iima jirta adeer, Koblenz agteedaan deganahay, daqiiqad baan kugu soo gelayaa. War rabbi ciise, haddaad mar dambe ina tadeer xitaa cidiga kaa celinaysa mala, warqad baan wataa ani, cid booliis xitaa ima xidhayo. Wallaahi dambe aad inatayda dambe aad soo qaadato ina yarad aqoon badan leh kow ama waxaasay samaysaa ama fiideo baa laga hayaa. Fiideo yaa ka hayn kara? Waryaa, yaa ka hayn kara? Ninkee ka hayn kara inatayda fiideo?
Oo kala habareer meenan maalinba tareenka soo socda Koblenz meel yaroo ka sokaysa degan baad tuulo ka sokaysa.
Habar yar, may, weligeen ismaynaan arkin. Waxaan deganaya habar yar, wax Soomaaliya xitaa tuuladeeda ma degana. Reer baa mar soo degay, reerkiina reer badan bay ahaayeen, guri weyn bay waayeen, way ka guureen. Keligay baa degan wax Soomaaliya iyo laba wiiloo yaryaroo reerkii guuray ay.
Kasoo laabtay oo gurigii laftiisa degan bes. Wax Soomaaliya shaqa kuma le arligayga.
Yere sawir marka laga haya dhaha gabdhaha Soomaaliyeed waa lasoo dhigaa, maxaa gabdhaha Hawiye u badan.
Mayona waa beentooda. Waxay rabaan social media ku kala kacsadaan views. Wuxuu leeyahay video waa isku nacamlaynayaan. Waa sida aniga hadda ina Carabo ula hadlayno. Haa, ma video baa laga hayaa? Wallaahi kan dhacaskan Idris Bebana hablahoodu cayaa maalin iyo habeen. Halkuu hablahooda waanin lahaa oo waxa hadal hagaagsan u sheegi lahaa ayuu ka dhaansanayaa. Marka Idris Bebe, naftaada u cabso markaad inateeda wax ka sheegayso. Wadankana magaceedu wuu ka duwan gashan yahay. Suma wallaahi, suma wallaahi, adag sharcigaagaad ku waayeysaa. Wa rabbi ciza, is ilaali. Ina yaroo hooyadada wadanka kula jooga inaad aflagaadayso, kaasi wuu iiga dheeryahay. Hadduu i ag joogi lahaa, suma wallaahi waa ka dhaansan lahaa. Tan xune carab kale ayaa garanaya ee waalata, iyaduna TikTokta ku kaadida. Iscaruurayso, iscaruurayso. Inateeda way dhali kartaa da. Wallaahi habaryar, inaad suxuladeeda aragtay mooyaane, 40 iyo something weeyaan. Waa ilmaha la ooyeysa. Ma ilmahaad ooyi jirta adoo ina yara?
Aniga way iga weynta habar, anaa og. Aabaheed waxaa la yidhi waxa la dila ay dheerka dhammaadkiisii adu 90 ku aragtay.
Ilaah baan kugu dhaariye, qodha iyo xerada iyo xiniinta, markaad ina tayar ahayd eed wax dhadhalaysay, Ilaahaan kugu dhaariye, hadda ilmaha meed kala jeclayd?
Ma kala jecel maya.
Maxay tahay dadkan is caruureynaya haddana uurka uu ooyaya?
Maya de.
Iyaduna inateeda yar bay kala kicisada, iyadaa ka kala kicisada TikTok ugu weynaa oo 10,000 daawata, 10,000, dhowr iyo toban kun. Marna TikTokna ugu dhex kaadida, marna afka kama dhigi karo, waxbaa laysoo sameeyey dhahaysa. Naa waxaad ku hadasha kuma hadli karo. Adigana habaryay, anaad leegtahe, intaan kuugu imaada Baarliin ayaa dhagaha kaasoo babinaya. Wallaahi alcadiim, adarayskaagana hooy waan helayaa. Istubarada dib iiga istaagnaya. Anateeda ma leekid habarya cajusada ah.
Wallahi Habraa bartay.
Cajuusadii. Yaa habar yaro.
Wala inanta ba odayaal iyo habraa bartay. Inanta quraan baabay u baahan tahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bal habarta aad abuurta Ilaahay horta waxba kama sheegayno. Waa Ilaahay baan cadaabaya haddaan dad qof Islaam oo Ilaahay abuurta aynu falxumo ku tilmaamno.
Ilaahay saa ugu abuuran waa jiki kariya cuntadan ay cuntay biisadee.
Bada hadda cadaaba istaahil dhiiqo ay cid wax ka sheege, maxaa sugaysaa habar yar? Ilaahan kugu dhariya, maxaa sugaysaa habar yar? Istaahil meel ay wax ka sheegaysa dadka.
Wax taftura laga fulay lasoo qarxiystaa mala dhaweyd.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qof ummadeena ama waa qofta futada dhiganaysa maba kala garanaysa in dabada laga isticmaalo in hoosti laga wado.
Ma qofta garan weyday qofka fiideoga ka duubay ku dhahaysa maxay tahay fiideoga ma isaga iga duubay? Marka duubay bay ismaba oga.
Maba oga in midda kale in hoostii dabadii meel laga waxaynaya ma kala garanaysaba.
Maya, wax xanuunsan weeyaan. Maya, waxay horta aniga imay arag reer TikTok waan ku jiray habar yar. TikTokta inanteeda yar baan u dhaafay oo iyo ayaamihii ma garanaysa habar yar, inatii Habar Yoonis ee soo furan jirtay qolka ina xasatay in kale mooyaane, inatii buurneed magaceeda muxuu ahaa?
Amaal.
Amaal Asar Burco. Markaasaan ka xanaaqay TikTok, aan ka xanaaqay waxyaalihii lasoo bandhigi jiray, dee qalbigu xanuunayayba.
Waa run.
Marka intii yareed ba hadda inateeda aanu joojiyey bay israahdeen. Dee iska gurta, mana hadlaysa waxay.